Halkani waa degmada Arabsiyo, waa degmada caanka ku ah wax soo saarka Somaliland. Shirkadda shaqaysa adeega nadaafadda ee ka howlgasha degmada Arabsiyo ayaa ugu baaqday bulshada ku dhaqan degmada.
Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo anigoo madaxa shirkadda Badbaada ah ee nadaafadda. Waxaan doonayaa inaan in yar u iftiimiyo bulshada degmada Arabsiyo. Waxaan leeyahay, waa taa ay ogtihiin, maanta waxay nagu soo kordhay inay xanuuno aafe ah oo dawo loo leeyahay oo ummaddii ragaadiyey inay nagu soo kordheen. Waxaan doonayaa inaan iska wacyigelino nadaafadda. Xanuunkaa waxaa la sheegay inaan nadaafadda may wax kaloo dawayaana jirin. Dadweynaha reer Arabsiyood waxaan leeyahay, waa inaan qashinka aad iska xaadhaan oo aad ururisaan. Awalba waynu iska xaadhaynay, laakiin waa inaan dadaalkii sii labalaabno oo aan qashinka iska ururino oo qof walba hortiisa iyo hareertiisaba si fiican oo qurux badan iskaga ururiyo, si ay u qaado shirkaddu oo marka dambe ay u qaado. Idinkuna waxaan idinku burinaya inaad iska hagaajisaan. Waxaan doonaya inaan ka hadlo xashiishka lasoo raacinayo daadka oo dhibaato weyn ku haya dadka. Waxaa weeye, xashiishkii baad aqalkaaga ka soo qaaday, daadkaad soo raacisay, xaafadii kale jaarkaaga ama suuqa dhexdiisii ama magaalada u dhex dhigay. Waxaanad soo raacinaysaa inaad soo diraysaan aqalkaagii baad ka soo raacisay, aqalkan kalena wuu hordhigay, kuushashkii carruurtaa ku jira, qashinkii oo dhan baa ku jira. Dee carruurta laftarkeeda dhibaato ku tahay oo laydinka habaaraya. Haddii mar walba kuushkii oo daadka dhex socdo ama meeluu ku reebay uu ku aasa la arko, dee inkaar baaba carruurtii idinkaga dhacaysa. Adduunyada iyo aakhiraduna way ku wanaagsan tahay, way ku xun tahay. Adduunka iyo aakhiradana way ku xun tahay. Marka waxaan leeyahay, dadka soo raacinaya qashinka, maxaa ahayd, daadka iska daaya, Ilaahay ka cabsada, ummaddiina u tura, jaarkiina u tura, dadka kale ee maalinka maanta jiiraanka u tura, ummaddiina iyo bulshadiina u tura oo xashiishka daadka raacinaysa horta awalan iska daaya. Dad baa intay kaaryonaasha kusoo qaadaan ku shuba dooxa oo maxay ahayd daadka inuu daadka qaado uu ku shubayo oo isgidigii jilaalka o dhan ku shubayo. Waxa weeye, halkan uu geynayaa meel fog maaha, waa ceelasha walaalayn ka cabaan, waa ceelasha dadkeenu ka cabaan. Dhibaatadu keenaya iyo xanuunka ka imanayana dee waad iska garanaysaa oo halkan ugu aas. Horta awalan Ilaahay ka cabsada, xashiishkaa inaga daaya, qof walowba ururi. Annagu shirkad ahaan waan dadaalaynaa, waanan dadaalaa, shaqada iyaduna waan la bilaabaynaa. Intii aan qaban jirnay in ka badan baan qabanaynaa, maadaama ay nagu soo kordheen waxyaala imika dadka dhibaato ku hayo oo xanuunkaasi nagu soo kordhay. Waxaan doonaynaa inaanu labada gelinba shaqayno oo aan maalinka maanta aniguna ku kormeero oo aanu goor walba ka shaqeynaan doonayna. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad xashiishkiina diyaarisaan. Dadka qaar baa waxay caadaysteen inay xashiishka ay meesha ku ururiyaan. Horta waxa laga qaadaa dee waa wax yaroo kooban, ama 2000 ama 3000 ama waxaan dhaamin. Waxaan ugu shirkad ahaan ka qaadnaa kolkaan ugu badanaa 6000, 5000, lix alaasaan kala qaadaa. De waxaan oran lahaa, haddaan kaan ka weynana waaban iskaga tagnaa. Marka waxa weeye, annagu waanu dadaalaynaa, intii talkayagana waan wadnaa, waana sii dadaalaynaa. Anigu dadweynaha reer Arabsiyood oo khaasatan dumarka waxaan ku burinayaa inay xashiishkooda intay istaadaraan meel fiican dhigaan, marka dambena gaadhigu soo qaado. Gaadhigu hadduu saddex kaa maqnaado, afar kaa maqnaado, xashiishkaaga oo kuu meel yaalla oo aad diyaarisay dee iska soo saar. Danteennaa ku jirta, danta bulshadaa ku jirta. Maalinka maanta dhibaatooyinkaasaa ku jira oo maalinka maanta aan dee wax kaloo lagu daweeyana aana jirin. Waxaan idinku buurinaya inaad sidaa yeeshaan ood xashiishkaa lasoo raacay ina iska disaan. Qofka yeeli waaya, annagu dee tallaabo ma laga qaadayna, waa kan qofka caafimaadkiisii mid waxyeelaya. Shirkad ahaan iyo dowladda hoose oo annaga arrinka nagala shaqayso oo dee qayb ka aba waan u sheegayna. Waxa baanu nahay dadweynaha, waxaan ka doonaynaa in ay hawshaa la bilaabaan oo ay maxay ahayd dee la iska soo hagaajo xashiishka oo aad gaadhiga la sugtaan oo aad soo saartaan si aan u ilaalino bedqabka degaankeena. Waayo waxay nagu soo kordhay waa idinka arkaya xanuunkaasi dawo labaa la yidhi, dawadiisina waa nadaafadda. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaanu Ilaahay inoo keenin isaga casa wajallaahi. Ilaahay waxaan ka weydiisanaynaa inuunu xanuunka inoo keenin, intuu u keenana uu Ilaahay maalinka maanta ka cafiyo oo ka caafimaadiyaan Ilaahay ka baryaynaa. Marka waxaan ku buurinayaa inaanu sidaa isku gacmaha isku qabsano oo aynu ka wada shaqayno nadaafadeena, ta degaankeenna, ta dadkeenna, dhammaan inaynu ku wada shaqayno aan ku buurinaya insha Allah bismillahi kariim. Waxaan doonayaa inaad hogaansanaataan wacyiga iyo waxyaalo iyo maxay ahayd wacyiyada socda ee ay kahortaga, maxay guddida kahortaga caafimaadka, inaynu u hogaansana amaamiirtaasi, hadday madaxweyne tahay iyo hadday wasiirra tahay iyo hadday maalinka maanta wasaaradda caafimaadka tahay. Waxaa maanta wacyigelin socota inaynu u hogaansanaano oo aynu dhegaheena u furno oo aynu nafteena iyo dadka carruurteena iyo dadkeenaba ilaalino.
Ayaan idinku buurinayaa. Waxaan idin leeyahay hawshaasi aynu kor u qaadno nadaafadda, annagana nala wada, annaguna waanu dadaalaynaa intii taalkayaga, 100% baanu dadaalaynaa. Waxaan leeyahay nadaafadda aynu ka wada shaqeyno, insha Allah billahi kariim.
Waa Muuse Xuseen Xasan, Som News, degmada Arabsiyo.